Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee seasonkii noo socday. Kahorsiintaanan bilaawin muuqaalka, isku day inaad like saarto kuna soo birto channelka, siina share garayso. Sidoo kale saaxiibayaal, hooye ayaa iga xanuunsan, waxaa idinku codsanaya inay igu soo duceysaan. Qaybteenii labaadna waxaynu joogtay Hayojin oo shooting kusoo dhammaaday, weliba jiliin la yaab le meesha kusoo bandhigay. Dhammaana dadkii meesha joogeen waa ay ka heleen, xitaa directorka. Balse waxaan ogaanaynaa Hayojin intuu shootingkaas u waday asaga madaxa inuu dhaawac uu kasoo gaaray. Dhaawacaasi Baagdhu ayaa u geystay. Sidoo kale halkaas waxaa joogay Wonhe iyo Ahaan. Ahaan ayada waxay ka mid ahayd qolada make up artistka. Waxay ahaataba Hayojin mar asigoo ku jiro suuliga waxa ugu soo galayo maamulihii dhibka badnaa, kaasoo Tiisuu lagu magacaabay. Wuu u hambalyanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga jilin aad u qurux badan ayaa meesha kusoo bandhigtay." Hasaatee waxaan ogaanaynaa Hayojin asaga ninkan inuusan wax amaan uusan ka rabin. Wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga jilinkaas waa isku ogaay, adiga looma baan hadeertaa inaa iiga hambalyeyso." Asigoo meesha taagan ayuuna kasoo tagayaa. Waxay ahaataba labadiis saaxiib ayaa u imaanayaan, Ahaan iyo Wonhe. Way u hambalyanaya, maxaa yeelay isaga jilin aad u qurux badan ayuu meesha kusoo bandhigay. Wonhen wuxuu iska soo jirayaa: "Niyo, aniga waaba kaa masiiray, inaa badda iga xirta ayaana ka cabsanaya," ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale Hayojin hooyadiis Ahaan ayaan arkaynaa. Xilligaas gurigeeda ayay joogtay, hasaatee markii ay soo quraacdo waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa gurigii ay ka shaqaynaysay. Dhab ahaantii guriga Wonhe aad ayuu u weynaa. Hayojin hooyadiisana waxay ahayd marwada keliya ee ka shaqaysa gurigaasi. Howshaas ay ka qabanaysana gurigaas waxaa usii dheeraa jeejeeska Won hooyadiisa. Mar ayadoo ku jeejeesays waxay ku dhehaysaa: "Adiga dhul masaxidda aad ayaa u taqaanaa, kuwo badan oo hore ii soo mareen waa ka fiicantaha," ayay ku dhehaysaa. Maalinkaasi marwahaan dhaqsa ayay shaqada ka soo baxaysaa, gurigeeda ayayna soo aadaysaa. Sidoo kale Hayojin iyo saaxiibadiis waa ay kasoo tagayaan halkii shootinka ay ku sameynayeen. Hayojin hooyadiis ayaa la soo hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Maanta guriga kulan ayaa ka jiro, adigana waa inaad soo dhoqsataa." Ugu dambeyntiin waxay go'aansanayaan isaga iyo saaxiibadiis inay kala baxaan. Ahaan Hayojin ayay ku dhahaysaa: "Aniga adiga ayaa ku raacaya." Hayojin waxa u imaanayso Limin. Limin ayuu ku dhahayaa: "Maanta gaariga aniga ayaa kaxeenayo." Sidoo kale Ahaan ayaga ayay soo raacaysaa. Asagana faqiir wuu iska yahay, ma ahayd darawalnimada macalin ayuu ku ahaay. Socod dheer kadibna ugu dambeyntii waxay imaanayaan halkii ay u soo socdeen. Markii ay gaariga ay kasoo deganayeen waxaa dhicayso mar Hayojin iyo Ahaan inay isku soo dhowaadaan, kaasoo labadoodaba dareenka kusii kiciyey. Ugu dambeyntiina gaariga waa ay kasoo degayaan, banaanka gaariga ayayna bilaabayaan inay ku sheekaystaan, balse halkaas kumaba daahayaan, waa ay kasii tagayaan. Waxay ahaataa maamulatiisu ayaan arkaynaa. Xilligaasi waxaa la joogeen laba nin oo asaga saaxiibadiisa. Waxay ku dhahayaan: "Adiga filinkaada waxaa laga yaabaa inuu gadmo, maxaa yeelay nin aan jilinkiisa caadi ahayn ayaa kusoo darsatay," kaasoo ay ka wadaan Hayojin. Ammaan ayay la duldhacayaan maskiinkaasi. Asagana waxa uu ku dhahayaa: "Dhab ahaantii aniga waa waalanahay, maxaa yeelay isaga fursado ayuu hore ii weydiistay, anigana waa ka diiday, taasina raaligelin ayaa ka bixinaya," ayuu ku dhahayaa. Waxay ahaato waxay ula wadaagayaan ayaga inay taxane ay soo wadaan. Taxanahaasi waxay ku dhahayaan: "Waxaa rabnaa inuu qayb ka noqdo Hayojin." Isagana waa macquul ayuu ku dhahayaa, midaas waa ay dhici kartaa. Habeenka Hayojin markii uu gurigiisa dib ugu soo laabto, walaalkiisa John ayaa irida ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii aa wax bara lahayd maanta sidan shaqala'aan uma aadan ahaateen." Waxay ahaato waa uu kasoo tagaya, gudaha ayuuna hore usoo galaya. Hayojin aabihiisana weli isaga ma uusan rajo dhigin wiilkiisa Hayojin, wuxuuna rabay inuu militarinimada uu ku biiro si uu aaga baxo shaqala'aantan heeso. Sidoo kale Wonhe iyo waalidiintiisa casho sharaf ayay samaysanayaan. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa Wonhe asiga gabar inay la dhalatay, Heena ayaana lagu magacaabay. Casuumadana ayada darteeda ayaa loo sameeyey, maxaa yeelay jaamacaddii ayay ka qalin jibisay. Sidoo kale Hayojin iyo waalidiintiisa miitinkooda ayay ka wada hadlayaan. Arrinka ugu weyn ee meesha taale ayaa wuxuu ahaa sanadka lasoo dhaafay oo dhan lacagihii guriga soo galay iyo weliba wixii ka baxay. Hase haatee Naam iyo wiilkiisa qaladka ugu weyn ayaga Hayojin ayay dusha ka saarayeen, maxaa yeelay asiga ma uusan ahayn qof shaqeeyo, weliba guriga faa'iido u hayo, balse awowgiisa ayaa difaacayo. Wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga iyo wiilkaaga mar walba maxaa cunugan ugu taagan tihiin? Iska dhaaf," ayuu ku dhahayaa, "noloshiisa u dhaaf, asiga waa xur, wuxuu rabo ayuu samaynayaa, hadduu rabo waddooyinka ayuu jiifanayaa." Ayagana xilligaas wixii ka dambeeya waa ay ka aamusayaan. Waxay ahaato Hayojin iyo awowgiis markay qolkooda ay kusoo laabtaan, Hayojin awowgiis ayaa ku dhahaya: "Aniga waxaa noqon doonaa qof lagu daydo, waanii arki doonta," ayuu ku dhahaya, "anigoo guulaystay." Intaas kadib qolka waxaa soo galaya Naam iyo Haan. Naam ayaa la rabay inuu aabihiisa uu raaligeliyo, hase haatee asiga waa uu baxanaaqsanaay. Ugu dambeyntiina waa uu raaligelinayaa. Aabihiisana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga asiga waxba uma qabo, maxaa yeelay bini'aadanku waa ay qaldoomi karaan." Habeenkaasi waxaan ogaanaynaa Hayojin asiga inuusan seexanin. Buug ayuuna iska akhrisanayay, hurdada oo dhan ayaa ka haaday. Buuggaasi uu akhrisanayay waxaa lahay awowgiisa, wuxuuna ka hadlayaa baruurta jirka saaran sida liskaaga rido. Asigoo akhrinaya ayuuna waaga ku baryayaa. Maalinka xiga ahaa meesha ay ka shaqaynaysay waxaa loo dooranayaa ayada inay tahay qofka ugu wanaagsan sanadka lasoo dhaafay. Midaasi maamulada ma aysan samaynin, hase haatee ayada waxay noqotay qofka ugu wanaagsanaa ee sanadka lasoo dhaafay. Calaashaan qofka ugu wanaagsan adduunka oo dhan makabada keliya waxaa ka wada halka ay ka shaqayso qofka ugu wanaagsan ayay noqotay. Sidoo kale Hayojin awowgiisa Gayaajaan ugu dambeyntii waxa uu imaanayaa meel duqooshinka deensiga ay ku bartaan, weliba jimacsi ay ku sameeyaan. Wuxuu rabay asiga gebi ahaanba jirkiisa inuu bedelo, uu iska dhigo wiil yar weliba model ah. Sidoo kale Limin ugu dambeyntii waxay la kulmaysaa director ay saaxiibo yihiin. Asiga waxa uu kala hadlayaa arrimaha Hayojin, wuxuuna ku dhahayaa: "Hayojin waa qof aad u halis badan, waxaa arkay shootingka uu daraad uu sameynayay. Dhab Dhab ahaantii jilinkiisii naba caadi ma ahna, ayuu ku dhahayaa, anigana waa aa ka helay. Sidaa darteed waxaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, season cusub oo aniga ah soo wada inuu qayb uu ka noqdo. Midaasi Limin marka ay maqasho waxaanan suurtagal ahayn ayay la noqonaysaa, waxayna dareemaysaa Hayojin hadda iyo wixii ka dambeeyay riyadiisa inay u rumoobi doonto. Maamulaheeda Tiisu ayay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna aaga mahadcelinaysaa maadaama daaragtaradaas uu ku soo xiray Hayojin. Waa maasanta, ayay ku dhehaysaa, madax korkiisa ayaa ii saaranta, haddii aa khalad gashan waa kaa soo dejin doonaa, lugta ayaa kaa hoos marin doonaa. Hayojin iyo ahaan habeenka ayagoo magaalada ka imaadeen weliba u soo socdaan gurigooda, roob ayaa ku imaanayo, balse Hayojin roobka ayuu dhex istaagayaa. Intaas kadibna ahaan ayuu ku dhahayaa, aniga waa kaa helay ee adiga ma iga heshay? Balse ahaan xilligaas uma jawaabayso, maxaa yeelay roob daran ayaa da'aya, halkaasna ma aysan sii taagnaan karin. Roobkana zaa'id ayuu ahay, ayagana dalad ma aysan wadanin. Ugu dambeyntiina ahaan gurigeeda ayay keenaysaa Hayojin. Sidoo kale habeenkaas waxaan ogaanaynaa Gayaajan isaga xanuun inuu hayay, lafaha oo dhan ayaana xanuunayay, maxaa yeelay maanta ayuu jimicsi uu soo sameeyey. Wiilkiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga mar hore ayaa ku dhahay dance-igan waa inaa iska dhaaftaa, laakiin Gayaajan wuxuu ku dhahayaa, sida iskaaga dhaafaya, waqti hore ayaa iigu dambeysay, anigana waaba u xiisay inaa sameeyo. Waxay ahaataba Hayojin dharkii biyaha ka soo gaara ayuu iska bedelayaa, dhar kale ayuuna xiranayaa. Intaas kadibna shaah ayaa loo sameynaya si uu isku kululeeyo. Haan ayuu u mahadcelinayaa. Wuxuu arkayaa sawirada familkeeda oo meesha saaran, wuxuu ka codsanayaa inuu fiiriyo, waa ay u fasaxaysaa. Hase haatee waxaan ogaanaynaa ahaan ayada aad inay u cabsanayso, maxaa yeelay waxay ka cabsanaysaa ayada iyo Hayojin inay isdagaalaan. Dagaalkan inay fahantiin ayaa rajeynaya. Waxay ahaataba Hayojin awowgiisa ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa guriga waa inaa ku soo laabata. Asagana xilligaas waa uu isdiyaariyey, wuxuu rabay inuu soo baxo, weliba gurigiisa uu soo aado. Waxay ahaato waa uu soo baxaya, waa ayna soo raacaysaa ahaan. Waxay rabtay inay iridda ee ka soo xirto, hase haatee ka hor intuusan soo bixin wuxuu weydiinayaa, aniga ma iga helin miya? Ayay ku dhahaysaa, waa kaa helay, hase haatee waa kaa xishoonayay, si aan kuugu sheega ma aanan aqoonin. Hase haatee irid xiro uu keliya kuma ekaanaysa, xoogaa ayay soo dhaweynaysaa, banaanka ayayna la soo baxaysaa. Ugu dambeyntiisa waa ay ka soo haraysaa, asagana waddadiisa ayuu ku soo dhacaya. Balse ka hor intuusan gurigiisa imaanin meel maqaaxi ayuu soo maraya, halkaasina Limin ayaa ku sugaysay. Way u hambalyanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga mashruuc cusub ayaa kuu soo baxay, season cusubkaasi oo mar dhow duwistiisa la bilaabi raba ayaa adiga qayb ka tahay, ayay ku dhahaysaa. Dhab ahaantiina adiga jilitaankaada dadka oo dhan waa ay la dhaceen. Limin waxaan ogaanaynaa ayada inay director ee tahay. Maalinka xiga Wonhe meel uwax lagu gado ayuu soo maraya. Uwax markii uu soo gatana waa uu soo baxaya, wuxuu soo aadayaa saaloonka ee ka shaqayso ahaan. Ugu dambeyntiis markii uu imaado uwaxa ayada ayuu guddoonsiinayaa. Anagana haddeertan waxaa ogaanay asaga markii hore uwaxa inuu ayada uu u soo gaday, balse ahaan cadaadiska ee shaqadan ee kala kulmaysa mid zaa'id ayuu ahaa. Maamuladana mar walba ee aragta ayadoo faraxsan waxay jecleed inay gumaado, calaashaan dembi ee lahayn ee dusha ee ka saarto. Waxay ahaataba ahaan Wonhe ayay ku dhahaysaa, maanta waxaa cuni doontaa cunto ah aniga gacanteedu ku soo kariyey. Hayojin isaga xilligaas jimicsi ayuu sameynayey. Waxaa soo wacayo saaxiibkiisa Kiim, wuxuu ku dhahayaa, niyo xaaladda ayaa igu adag, dan ayaa i ka soo gashay, caawinaad ayaa kaa rabaa, halkee kuuga imaadaa? Wuxuu u tilmaamaya shaqadiisa, halkaas igu imaaw ayuu ku dhahayaa. Hayojina markii uu gurigiisa imaado isagoo labisanaya, waxaa qolka ugu soo galayo aabihiisa. Wuxuu weydiinayaa halkan xilliga uu u labisanayo weliba uu u socdo. Shaqadeeda ayaa rabaa inaa aada, ayuu ku dhahayaa, shift ayaa leeyahay. Waxay ahaato asigoo shaqadiisa joogo waxa uu imaanayo saaxiibkiisa Kiim. Wuxuu ku dhahayaa, niyo mala socota kii Baagdhuu la dhahayey? Asagoo mid ka mid ah taageerayaashiisa fiiraya ayaa internetka la soo dhiga, ayuu ku dhahayaa, waana lagu dhegan yahay. Hayojina wuxuu ku dhahayaa, ha igu soo dhisin ilmahaas ee war fiican ayaa ku haya. Warkaasi oo ahaa asaga series cusub oo hadda lasoo waday inuu qayb uu ka yahay. Saaxiibkiisa Kiimna midaas waa uu ku farxaya, waa uu u hambalyanaya. Sidoo kale Limin ayaan arkaynaa, waxaa soo wacayo directorkii maalin horaad ee la kulmaysay. Wuxuu u sheegayaa gebi ahaanba serieska uu asaga soo wada Hayojin inuusan qayb uu ka noqon karin, waa ka saaray, ayuu ku dhahayaa. Limina arrinkaas aad ayay aaga xumaanaysaa, madax ayaana ku xanuunayo. Sidoo kale Wonhe iyo ahaan waa ay isoo raacayaan, asaga xayeysiin ayuu sameynayay. Maalinkaasina ahaan ayadu waxay la balansaneed Hayojin iyo awowgiisa. Sidoo kale Kim Hayojin awowgiisa ayuu style ka soo saxaya, wuxuu rabay sawiraan aad u shidan inuu ka soo qaado. Duqana lama oga, waa model caadiya. Waxay ahaato ahaan halkii ay joogtay waa ay ku daahaysaa, hase ahaatee Wonhe ayaa soo qaadayo, wuxuu keenayaa halkii ay rabtay. Ugu dambeyntiin waxay gudaha usoo galaysaa Hayojin iyo halkii ay joogeen. Waxaa la bilaabayaa Hayojin awowgiisa Gayaajan in sawiro aad u qurux badan laga qaado. Duqa hore ayaa idinkugu sheegay waa model caadiya. Sida uu sawiraanta u galaayana xitaa Hayojin ma uusan garanaynin, dhammaantoodana waa uu ka wada qoslinaya. Markii ay howshooda usoo dhammaatan meel maqaaxi ayay imaanayaan, halkaas ayay bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Gayaajan tiimka ayuu ku dhahayaa, dhab ahaantii maanta aad ayaa u faraxsanahay, sidan oo kale inaa u farxana muddo ayaa iigu dambeysay. Dhallinyarnimadeedan dhabtii cajiib ayay lahayd. Tiisuna asaga waxaa madax xanuunjinayay muuqaaladii laga soo fasaxay Baagdhuu, muuqaaladaas oo ahaya muuqaalo boonti laga helay. Wuxuuna ka cabsanayay filimka uu asaga soo waday inuu saameeyo. Xilligaas xafiiskiisa ayuu joogay, balse waa uu kasoo tagaya, gurigiisa ayuuna usoo ambaqaadaya. Hase haatee baakinka gabaarida Limin ayaa ku qabanayso, waxay ku dhahaysaa, la wajiile ayaa tahay, maskiinka maxaa sidaan oogu galaysa? Asagana mustaqbal ayuu leeyahay. Hase haatee Tiisu asaga waxaasoo dhan qof aanan maqlaynin ayuu iska dhigayaa. Limina dhab ahaantii aad ayay u xanaaqaysaa, balse iyadoo meesha taagan.
Ayuu aaga soo tagaya. Ayada waxaa welwel ku haya hadeertan sidai ugu sheegi lahayd Hayojin. Talana faraheeda waa uu ka baxay, waxay samaysa ayay la'sanay. Maskiinta habeenkaas ilma ayaa ka imaanayso, maxaa yeelay waxay dareemaysaa maskiinka isaga in la cunsuriyeynayo. Waxay samaysan ma aysan garanaynin, isagana waa uu la soo hadlayay. Tiisuna ugu dambeyntii waxa uu la kulmayaa Baagdhow. Baagdhow Tiisu ayuu ku dhahayaa, adiga arrintan ka welwel la'aa, filimkaagana ma laga yaabo inay kaa saamaysa, ayuu ku dhahayaa, aniga igu kalsoono. Sidoo kale Hayojin ahaan ayuu gurigeeda keenayaa, balse xoogaa ayay gaariga dhexdiisa iskaaga sheekaysanayaan. Waxay ahaataba sheeko dheer kadib, ugu dambeyntii waa uu soo kaxeenaya, irideeda ayuuna keenaya. Balse waxaan bogaanaynaa labadooda gaariga dhexdiisa inay noogu soo heshiiyeen, maxaa yeelay ahaan guriga ee galas keliya ayada waxay rabtay inay dharka ay iska soo bedesho. Shaleemo ayayna soo aadayaan. Intaas wixii ka dambeeyey, shaleemada xilligaasi cidla ayay ahayd, waxaana dhacaysa si qoto dheer inay iskugu soo dhowaadaan. Ahaana aad ayay u xishoonaysay, waxay samaysana ma aysan garanaynin. Maalinka xiga Limin waxay taleefankeeda ku arkaysaa missed call aad u fara badan. Missed calladaas waxay ka imaadeen dhanka Hayojin. Qaabee oo la hadasha ayada ma aysan garanaynin. Sidoo kale Hayojin iyo saaxiibkiisa Kim waa ay kulmayaan. Kimna saaxiibkiisa Hayojin ayuu u sheegayaa isaga inuu rabay inuu guursado. Gabadha uu guursado markii uu weydiin, waxa uu ku dhahayaa Wonhe walaashiisa waaye. Hayojin waa uu dhaxayaa, adiga bastard ayaa tahay, ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay meel aan laga filinaynin ayaa ka soo baxday. Waxaan ogaanaynaa Kim iyo Wonhe walaashiisa inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Isla habeenkaasi marka la Hayojin wuxuu wacayaa Limin, balse sidiisa la mid ah lagama qabanayo asiga. Marar badan ayuuna ku celcelinaya, hase ahaatee lagama qabanayo. Maalinka xiga subaxdii ayuu kusoo dheelmanaya gurigeeda, waa ay ka furaysaa. Ugu dambeyntiina gudaha ayuu u galaya. Waxay ahaataba Limin ugu dambeyntii Hayojin waxay u sheegaysaa serieski asiga in laga saaray, taasina aniga qaladkeeda melihi, ayay ku dhahaysaa. Hayojin maalinkaas waa uu calool hadlayaa, wuxuu ku dhahayaa, tani aniga ma igu cusbo, marar fara badan ayaa liigu sameeyey, hase ahaatee maalinkay noqotaba aniga maalin un sare waa usoo kici doonaa. Mashruucan laga saaray Hayojin taxanahan waxaan ogaanaynaa inay ka dambeyso Wonhe hooyadiisa, ayadoo ka welwelaysa ninka amuu sare u soo kacay, wiilkaagan uu hoos noqdaa. Taasi awgeeda ayay aaga saartay maskiinkaasi. Waxay ahaato maalin maalmaha ka mid ah waxay soo qaadanaysaa liistigii dadkii sameynayeen serieska laga saarayay Hayojin. Hooyadiis ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wiilkaaga filimkii uu sameynaya halkuu u marayaa? Maamadan fan ayay la soo istaagaysaa, waxay ku dhahaysaa wuu u dhammaan rabaa, weliba series cusub ayuu soo wadaa. Ayadan magaca serieska ayay weydiinaysaa. Markii uu u sheegto, waxay ku dhahaysaa, serieskaas liiskiisa hadeertaan aniga ayaa wada, wiilkaagana magaciisa kuma jiro. Dhab ahaantii maamadu waxay ku hadashay ayay waanaysaa, hadalka oo dhan ayaana ku dhagayo. Mararka qaar cadowgaa raadinaysid adiga hoosta ayuu kaaga jiraa. Hayojina keligiisa magaalada ayuu iska soo aadaya isagoo aad u niya jabsan. Meel library ayuu iska imaanaya, buug ayuuna bilaabaya inuu iska akhristo. Waxay ahaataba habeenkaasi Hayojin awowgiisa istaag ayuu ka dhacaya, isbitaal ayaa nolol ordaya. Gurigoo cidlo waxaa imaanayo Hayojin aabihiisa. Wuxuu arkayaa feel ku jiro qaanada gayaaja. Feelkaasi waxaa ku jireen sawirada daraad uu ka soo qaadayay Hayojin awowgiisa. Ugu dambeyntiina guriga Hayojin ayaa imaanayo. Aabihiisana qayla ayuu bilaabaya, wuxuu ku dhahayaa, awowgaaga in isbitaal loola ordo maanta adiga ayaa ka dambeysay, maxaa yeelay oday 70 jir ayaa dhahday orod dance garay, weliba soo jimicso, shaqala'aanta adiga ku hees ayaana u malaysaa dadka oo dhan inay heeso, ayuu ku dhahayaa. Balse Hayojin waa uu u jawaabaya, waxa uu ku dhahayaa, yaraanteeda adiga ayaa ii diiday inaa wax barto, wax walbana waxaa jecleed wiilkaaga John inuu barto. Maanta maxay tahay, ayuu ku dhahayaa, sababta ay ugu dhahayso adiga wax ma baranin, shaqana ma haysid? Hayojin habeenkaas waa uu xanaaqaya, aabihiisana si adag ayuu oola hadlayaa, balse aabihiis waxaa dhacaysa inuu dharbaaxo. Waxay ahaataba Hayojin gaarigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya isagoo iska ilmeynayo. Waxaa soo wacayso ahaan, waxayna ka dalbanaysaa labadooda inay is arkaan. Midaas ayaa dhacayso, way kulmayaan, wayna kasoo fogaanayaan meelaha ee dadka ay buuxaan, meel gaar ayay fariisanayaan. Habeenkaasina waxaa dhacaysa xoogaa labadooda inay isku fogaadaan, calaashaan ay ishumiyaan ayaa ka wada. Dhankooda markii loo fiiriyo dareen aan la qiyaasi karin ayuu ka ahaa. Seasonkeenana qaybtiisa saddexaad halkan ayay inoogu eg tahay. Isku day muuqaalkan inaad like saarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Intaan haddii aad soo gaartayna aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Intaan kaga kulmeyna muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.